أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. ثانيا الحمد لله. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كان الله ولا مكان وهو عليه ما كان قبل خلق المكان. إخوة الأعزاء، waxaan u malaynayaa inaan ku ballansanayn mowduuc ku saabsanaa ataxdiir can alcaqaa'id almushabbihiin waalmujasima, qolooyinka mujasimada ah oo Ilaahay jirka iyo tajsiimka u sameeya xubnaha ibni aadanka oo kale ama ku shabaha bini aadanka ayaan isaga digaynaa. Waana xaq waajib ah in la isaga digo oo qofka muslimka ah wixii aakhirigii adduunba anfacahayo inaad u sheegto una faa'iidaysid waa waajib culummada saaran wey. Waajibkaas ayaan gudanaynaa, annagana waa isbari yeelaynaa maadaamaan xaqa caddaynayno, waan isbari yeelaynaa. Marka aan marka warramayno ma ahan wax naftannadu ay jeceshahay ama sida aan rabna aan wax u sheegayno, laakiin waa wax nimanka mushabbihada ah ama tajsiimka Ilaahay u yeela kutubtooda waxa ku sugan ayaan rabnaa galabta inaan caddayno. Weliba insha Allahu tacaala waxaan jeclaan lahaa ilaa iyo 30 kutub oo nimankaas waxa qurunka ay ku qoreen kutubtooda inaan ummadda u caddayno u sheegno. Marka waxaan isu sheegi doonnaa kutubka ay waxaa ku qoran yihiin iyo mu'alifkiisaba iyo wixii ku qornaa iyo safxada uu kaga qoran yahay iyo wixii qoran laftigiisa aan carabka marino si aad u ogaataan waxa ay aaminsan yihiin wahaabiyadu oo caqiide ummadda ay uga dhigahayaan oo baadida ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aan ka sugnaanin, asxaabi rasuulillaahina aan ka sugnaanin, dadkii taabiciintii iyo taabici taabicigana aan ka sugnaanin, dadkii nahjigii waddadii wanaagsanayd haystayna aanan ka sugnaanin. Marka insha Allahu tacaala ma raba inaan badiyo, waxaan rabaa inaan ka dhigo ugu yaraan 20 daqiiqo insha Allah. 20 daqiiqo camal baan kusoo koobi doonnaa. Waa wadi doonnaa hadda 10 kitaab baan soo qaadanaynaa iyo waxa ku qoran. Haddana axadda dambe insha Allahu tacaala waxaan samayn doonnaa 10 kitaab oo kale. Axadda saddexaad waa dhammaystiraynaa ilaa 30-kaa kitaab baan ku talagalay inaan macnihii bal nimankaa caqiidooyinka qubxiga ay aaminsan yihiin wahaabiyadu inaan halkan ka caddayno, walow aysan yacnii caamada aysan u muujin, laakiin inta ay wax u akhriyaan ama u daraaseeyaan waa ogyihiin waana ka dheragsan yihiin. Marka bal wahaabiyo waxay aaminsan tahay bal aan isla fiirino. Ma naga ahan cay, ma naga ahan aflagaado, xumaanna ugama jeedno, laakiin waxaan uga jeednaa inaan xaqa tusno wixii hanuun u qoran yahay siday usoo laaban lahaayeen, wixii hadda raggaas wahaabiyada ka aaminsanaa culummo fiicanna inay ogaadaan waxa baatilka ay aaminsan yihiin wey. Kitaabka ugu horeeyo aan raba inaan soo qaato Waa kitaabu Ibtaalu Ta'wiilaat fi Akhbaari Sifaat lilqaadi Abi Yacla Alxambali. Ninka asagaabaa iskale kitaabkaas. Waa kitaabka la yidhaahdo Kitaabu Ibtaalu Ta'wiilaat fi Akhbaari Sifaat lilqaadi Abi Yacla Alxambali. Bal kitaabkaa ila fiiriya waxa ku qoran, ikhwat alaciza, bal fiirsha oo waxa bal ku qoran ma wax diinaha, ma qof islaama wuxuu aaminaa, ma shareeco xaq ahoo noola soo diraa? Bal waxaan fiiri, adaaba arki doonaba, yaab macnii yaab baad u goy doontaa. Kitaabkan saxiifada 136 ilaa iyo 137 waxaa ku qoran ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, Nabiyullaahi Maxamed, ra'aa rabbahu, Ilaahay buu arkay. Waxaan annagu leenahay maa, waa wax meesha ku qoran. Casa wajal shaaban, asagoo wiil dhallinyaraah u arkay, dhallinyaro ah, dhallinyaro asagoo ah, amrada oo garmalayti ah, yacni wiil yar oo gar la'aana ayuu arkay. Jacdan, mid kakan, qatidan, adag ah ayuu arkay wey. Fii xullatin khadraa, billad isku joogahu qabe, macnihii dhar isku joogahoo suud ah buu qabe, ama footishaari ka dhig ama suud caadi ka dhig, dharka isku eg oo la xirto weeye xullada, yacnii dhar isku joogahoo billadahoo cagaaran buu qabay buu yidhi. Waa Ilaahay waxuu sidaas uu ku sheegahay. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan in Ilaahay lagu tilmaamo wiil yar oo yacni kakanoo adag oo haddii Alla kuuran yahay dhar isku jooga xiranahaya. Taasu waxa weeye waa gaalnimo, waa diinta shareecada islaamka looga baxayaa. Ilaahay ma ahan subxaanahu wa tacaala, wiil ma ahan, bini aadan ma aha, uma eka, shuqul kuma leh, laysa ka midlihi shay, wax Ilaahay u eg ma jiraan, wax la mida ma lahan, wax u kufa ma lahan. Waxaas waa gaalnimo, diinna maahan. Waxaasaa ku qoran meesha. Wa fiihi aydan, waxaa kaloo ku qoran ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga, ra'aa rabbahu, rabbigiis buu arkay, filmanaami, hurduu ku arkay. Manaam macnihii isagoo hurda. Tii hore hadda wuuba arkay buu ah, kan hurduubuu ku arkay. Fii suuratin shaabin, wiil dhallinyaraha suuradiisa, muwafarin, yacni dhallinyaronimadiisu ay taam tahay oo buuxdo, wiil noocaasa isagoo ah buu Ilaahay arkay buu leeyahay. Rijlaahu, Ilaahay labadiisa lugood buu yidhi, fii khadratin, meel cagaar hoodooga oo beerahu kula jiray. Calayhi naclaani, laba kabood buu Ilaahay qabay buu leeyahay, oo min dahabin, dahab laga yacni laga sameeyey, laba kabood oo dahaba buu Ilaahay labada lugood kula jiray buu yidhi. Bal fiiri intaasoo gaalnimo ah. Ilaahay baa wiil yar, waxa weeye laysa ka midlihi aawe, waa gaalnimo weeye. Shareecada islaamka ma qabto, Nebi Maxamed kama sugnaanin, asxaabu rasuulillaahi kama sugnaanin. Diin la'aanta meeshaan kutubtooda ka buuxda bal arag. Haddana wuxuu yidhi laba lugood buu qabay, laba lugood buu lahaa, meel cagaar huu fadhiyay oo markaasuu kaba dahaba qabay. Waxaasoo dhan waa makhluuqi Ilaahay wuxuu abuuray. Dahabka waa shay makhluuq oh Ilaahay abuuray, oo shaygii makhluuqa ahaabaa Ilaahay u baahan yahay oo cagacad oo kaba u xiranahayo oo isku qurxinayo. Taasu inay gaalnimo cad tahay waa u jeedaa. Waxaasay Wahaabiya aaminsan yihiin iyo nimanka mushabbihada intaba wey. Min dahabin, dahab baa kabahaas laga sameeyey buy. Calaa wajhi, hortiisana waxaa yaalla firaashun, firaash baa hortiisa Ilaahay ahaaday lagu lahaa, oo min dahabin, dahaba, firaash asagana dahaba baa Ilaahay hortiisa ah. Fiiro waxaas ma diin baa? Soo gaalnimo ma aha? Soo shareeca kabax ma aha? Soo Ilaahay subxaanahu watacaala oo la ahaaneeye ma aha? Bal waxaas wey waxa diinta ay Wahaabiyadu aaminsan yihiin wey. Wa fiihi aydan, waxaa ku sugan kitaabkan annahu sala allahu calayhi wasalam nebiga ra'aa rabbahu, nebiga Ilaahay inuu arkay, filmanaami, hurduu ku arkay buu yidhi. Soo hurduu yuu ku riyooday, fii khadratin, meel beeraho cagaaran oo min firdowsa, jannadii firdowsa ahayd ka mid ah buu ku arkay wey. Ilaa ansaafi saaqayhi, Ilaahay yacni labadiisa dhudhumood yacni kala barkooda macnaha doog buu saas lugaha kula jira wey. Fii rijlayhi labadiisa lugoodna naclaani laba kabood buu qabay buu yidhi, oo min dahabin dahaba, laba kabood oo dahaba buu Ilaahay qabay. Calaa wajhihi firaashun, firaash baa ahaada weeye oo min dahabin dahaba. Intaba waa shay yacni shareecada intaba haddaa aamintid diinta islaamka waad kaga baxaysaa, waad ku gaaloobaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahanya inuu makhluuqiisa u ekaado, waa ka nasahanya in wiil yar lagu yacni haddii Alla kuuraya lagu sifeeyo, laguma sifayn karo. Ilaahay inuu bini aadamku u egyahay waa yacni waa gaalnimo wey taas. Marka waxaasaa kitaabkaas yaa ku qoran wey. Kitaabka haddaan idiin sheegay intii hore uu dhaaftay, waa kitaabka la yidhahda Kitaabu Ibdaalu Ta'wiilaat fii Akhbaari Sifaat lilqaadi Abi Yacla Alxambali. Saxiifadda aan soo sheegnana waxay ahayd 136 ilaa iyo 138, intaasaa ku qoran. Soo diinka bax ma ahan. Xaafidkii weynaa ee la odhan jiray Abubakar Ibnucarabi ayaa isagana wuxuu ku qoray fi lcawaasim waalqawaasim buu wuxuu ku qoray juskiisa labaad saxiifadda 283 wuxuu ku qoray: akhbaranii waxay ii warrameen man ahiqu bihi qof aan ku kalsoonayo min mashiikhati mashaaikhdayda ana alqaadi Abi Yacla Alxambali, qaadiga ninka haddaan soo sheegaynay kitaabkiisa weeye, ninka qaadiga inuu kaana ahaa idaa dakara Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay marka uu xusahay, yaquulu mid yidhaahduu ahaa buu yidhi, fii maa warada wixii soo arooray oo min haadihi dawaahiri oo fii sifaatihi tacaala, waxyaalaha daahirka oo sifaadka daahirka ku tusinaya, yacni ashyaada macnihii tashbiiha u eg oo Ilaahay subxaanahu tabaaraka aladii biyadihi lmulku oo kale iyo jaa'a rabbuka, yacni haddii Alla kuuran yahay waxaasoo kale iyo yacni bal yadaahu mabsuudataan iyo yacni wayabqaa wajhu rabbika iyo yacni aayadaha noocaasoo kalea daahirkeeda ayuu ku xambaari jiray. Oo waxa ii warramay buu yidhi sheikhaan qolo mashaaikhdayda kuwa aan ku kalsoonahay ah. Weliba wuxuu yidhaahday: alzimuuhu, Ilaahay waxaad laasimisaan maa shi'tum, waxaad doontaan Ilaahay laasimiya, oo xubnaha bini aadanka ama aayadaha Qur-aanka wuxuu ku soo arooray nooca xubnaha bini aadanka u eg oo dhan Ilaahay siiya. Laguu leeyahay dhaha, indhuu leeyahay dhaha, yacni wuu soo degaa dhaha, wuu socdaa dhaha, wuu ordaa dhaha, macnihii haddii Alla kuuran yahay wuu qoslaa dhaha. Waxaasoo dhanoo miiranoo quruna buu wuxuu ku leeyahay bini aadanka waxaa xubno ay leeyihiin oo dhan Ilaahay u laasimiyo oo siiya macnaha. Fa innii alzimuhu, Ilaahay waxaan aniga u laasimiyaa buu yidhaahday, yacni waa u laasimiyaa intaasoo xubnoo, waa u laasimiyaa wax kasta oo daahirka ku soo arooray Qur-aanka, ilaa alixyata waalcawra, garka iyo cawrada ma ahane, intaas keliya ma ahane, inta kale Ilaahay inuu leeyahay waa aaminsanahay bu. Adinkuna intaas aamino oo u suga Ilaahay, oo luga Ilaahay u suga, oo gacmo u suga, oo yacni weji u suga, oo yacni haddii Alla kuuranyahay af u suga, oo indho u suga, oo yacni xubnihii caadiga ah oo dhan Ilaahay u suga. Miyaysan ahayn yacni qofka noocaas oo kalea waxa uu caabudahaya ama waxa uu Ilaah ka dhiganahaya sanam muuqdo oo caadiya miyuusan ahayn? Ilaahay sanam muuqda ma ahan. Waad garanaysaa Nebiyullaahi Maxamed markii loo yimid, yacni hadda macnihii inaan ayagu hadda radino ma rabno, oo ujeedka waxaan rabnaa horta bal caqiidadooda markaa ogaataan, kadib waxa saxda ah inaan haddana muxaadarooyin kaleoo gooniya aan ka waxayno. Laakiin tusaale ahaanba waxaan soo qaadanayaa Nebiyullaahi Maxamed markii ay gaalada intay u yimaadeen ay dhaheen: sif lanaa rabbak, Rabbigaa noo sifeeye Nebiyullaahi Maxamedow, Rabbigaa muxuu yahay? Ma dahaba, ma filda, muxuu yahay? Ma xajar, muxuu yahay? Muxuu ka samaysan yahay Allah? Ilaahay muxuu soo dejiyey? Aayad dhan yacni oo suurad dhan oo xataa lagu tilmaamay inay tahay yacni saddex meelood markii loo dhigo Qur-aanka meeshe, haddaad saddex jeer akhrisidna Qur-aanka o dhan adoo akhriyay inay la mid tahay. Waad garanaysaa Suurat Alikhlaas ayaa Ilaahay soo dejiyey: qul huwa allaahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aayaddaas suuraddaas baa soo degta wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ku tidhaahdaa Nebiyullaahi Maxamedow, huwa axadun, Alla waa axadde, waa keligiis dhe Ilaahay, laa haaniya lahu, wax labeeya ma leh, oo sifaadkiisa wax ku labeeya ma leh, yacnii rabbinimadiisa wax ku labeeya ma leh, afcaashiisa wax ku labeeya ma leh, daatadiisa wax ku labeeya ma leh. Macnihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax labeeya ma jiraan wey. Ilaah la labaada ma jiro, keligiis weeye Ilaahay, axad wey.
Allahu samad waa midka xawaa'ijtoo dhan loola qasda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lam yalid, Ilaahay ma dhalin, walam yuulad, lama dhalin. Yacni Ilaahay mid la dhalayna ma aha, mid wax dhalayna ma aha. Walam yakun lahu kufuwan axad. Axad yacni Ilaahay u dhigma oo yacni sida uu Ilaahay yahay oo kalena ma jiraan wey. Kufba ma leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaana muxuu leeyihiin? Wax kasta Ilaahay u sug ilaa cawro iyo ma ahane gare. Waa kaasaa caqiidada qubxiga ah oo Wahaabiya ay aaminsan tahay, mujasimo iyo macnii haddii alla kuuraya waa noocaas weeyaan. Waxaasay marka kutubtooda ka buuxa. Kitaabkii labaad haddaan soo qaado, 10 kutub baan rabaa insha Allahu tacaala inaan maanta isu sheegno. 10 kutubkii labaad haddaan soo qaadano, Kitaabul Carshi kitaabka la yidhaahdo wey, liMaxamed bin Cuthmaan Abishayba, ninkaas baa iska leh kitaabkan. Bal waxa ku qoranna bal ila eeg walaalayaal, macnihii diin la'aanta jirta bal fiirsha. Wa fii hada alkitaab waxaa ku sugan kitaabkan saxiifadda 392 ilaa 393 waxaa ku sugan ana nebiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga, ra'aa rabbahu, rabbigiis inuu arkay. Waa sida kii hore oo kale unbaa ku sugan. Fii rawdatin, beer khadraa cagaaran, rawdatan beer oo min alfirdowsa, jannada yacni beertii Firdowse ahayd, jannadii Firdowse ahayd beer ka mid ah ayuu macnii rabbigiis ku arkay wey. Duunahu firaashun, waxaa ka sokeeyey firaash buu yidhi oo min dahabin, dahab ka samaysan weeye, calaa sariirin, sariir saaran wey. Firaash sariir saaran baaba Ilaahay ka sokeeyo, meeshaas buu saaran yahay buu yidhaahda sariirtaas oo min dahabin ah. Yaxmiluhu, haddana Ilaahay waxaa xambaarahayo markaas sariirtaas dhinacyaha ku dheggan buu yidhaahday arbacatun, afar oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ahaa yaa Ilaahay xambaarsan buu yidhi. Bal waxaan fiiri diin la'aanta. Wuxuu yidhaahday malakun malag fii suurati rajulin, malagu waxa weeye sidii suuradii nin oo kale suuradiisii buu leeyahay, suurad nineed buu leeyahayoo markaas malaggaas wuxuu xambaarsan yahay Ilaahay oo dhinac buu hayaa sariirta Ilaahay lagu xambaarsan yahay buu dhinac ka hayaa. Wa malakun malagna fii suurati thawrin, dibi malag suurad dibi oo kale ayuu leeyahay buu yidhi. Markaasaa sidaas loo hayaa, yacni Ilaahay buu u hayaa buu leeyahay. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka nasahan waxaase. Wa malakun malagna fii suurati asadin, yacni malagna suurada macnii libaax oo kale uu leeyahay wey, dhinaca kale ayuu sariirta ku dhegan yahay Ilaahay uu saaran yahay. Wa malakun malagna fii suurati nasri, baalkan gar yacni la yidhaahdo gallayrka oo kale, yacni malag u eg ayaa dhinaca ku dhegan wey. Wuxuu yidhaha bal waxaas diinba ma dad islaamnimo sheegan karaa oo waxaas ku hadli karaa? Waa caqiidada xun oo qubxiga ay Wahaabiya aaminsan yihiin. Waxaasay dadka rabaan inay diin uga dhigaan. Maalin buu ayaga ku dhahaya Arraxmaanu cala carshista, waa ujeed kale ma laha. Ujeedkooda waxa weeye inaa aamintiin in Ilaahay carshi ku fadhiyo, kadibna ay kuu sheegaan intaan inaa aamintid wey in Ilaahay uu sariir dahaba ku fadhiyo, joodari dahaba uu ku yacni ku jiifsanayo, kaba lugihii laba lugood uu leeyahay oo labada lugood kaba dahaba ugu jiraan, beertii Firdowsa ahayd dhinac uu ka joogo. Waxaas bay macnay dadka u sheegayaan. Beer Ilaahay uu abuuray oo makhluuqa miyaa Ilaahay u baahan yahay uu dhex joogaa oo ku nuursanaya oo ku quruxsanaya? Ma dahab Ilaahay u abuuro makhluuqa miyuu luga uu leeyahay ku xiranaya, iyadooba Ilaahay lugaba loo sugi karin oo la dhihi karin Ilaahay baa luga leh subxaanahu wa tacaala? Waa ka nasahan yahay, subxaana Allah, waxaas waa ka nasahan yahay. Marka waxaasoo dhan oo miran oo qubxi ah ayaa ka buuxa wey. Afar malag baa xambaarsan buu leeyahay sariirta Ilaahay uu markaas uu marna ku jiifanayo marna uu ku fadhiyo. Afartaas malag, malag wuxuu u egyahay bini aadanka, malagna wuxuu u egyahay buu yidhaahday dibi, malagna wuxuu u egyahay buu yidhi libaax, malagna wuxuu u egyahay bahalkan gallayrka. Bal fiiri makhluuqi Ilaahay, ma Ilaahay baa u baahanaya makhluuq uu asaga abuuray inay hayaan oo xambaaraan? Waxaasu diin ma aha, diin ma aha. Haddii aan ka soo tagno oo aan soo gaarno saxiifadda isla kitaabkan laftigiisa, Kitaabul Carshi liMaxamed bin Cuthmaan Abi Shayba, haddii la soo gaaro saxiifadda 110, ayadana waxaa ku qoran alkursiyu, kursiga Ilaahay buu rabaa inuu ka hadlo, yani mowdicu qadamayhi, Ilaahay labadiisii mowdicalqadamayni wey, qadameynka Ilaahay labadiisa lugood lugulaha meesha uu saaranahayo waaba kursigii lugulaha. Bal waxaas ma diinba? Ilaahay idinku dheershay, ma diinba? Waxaas weeye waxay Wahaabiya aaminsan tahay oo dadka ay marka ay la hushulaaban tahay. Marka sidaas weeye. Waxaa kaloo halkan ku qoran saxiifaddan kale, waa idiin soo kokoobahayaa.
Si wakhtiga uusan nooga fogaanin 20 daqiiqadaas camal inaan ku koobnaan rabnaa insha Allah. Saxiifadda 410na waxaa ku qoran: huwallaahu, Ilaahay, calaa sariirihi, sariirtiisuu ku fadhiyaa. Ilaahay sariirtiisuu saaran yahay, sariirtiisuu saaran yahay. Saxiifadda sidoo kale ayadana 438aad oo kitaabkan Kitaabul Carshi la yidhaahda liMaxamed bin Cuthmaan Abi Shayba, waxa uu leeyahay asagana: alkursiyu mowdicu qadameyh, labadiisa lugood, yacni mowdici uu labadiisa lugood meesha ay ku aadan yihiin ou saarto wey. Markaasuu lahu atiidun baa weliba u sugan buu yidhaahday, sawd iyo dhawaaq baa u sugan buu yidhaahday, jiiqjiiq ka adiidi raxli, macnii rarka maaragtaa ama awrta dadka rara ama macnihii gaadiidka waxay rabaan noqdeen, alaabta markii la raro oo culayska uu yani ama gaariga wado ama ratiga u wado, jiiq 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 baa asaga dhagaan. Sidaasoo kale ayuu macnihii wuxuu leeyahay fadhiga Ilaahay uu ku fadhiyo ama lugaha uu meeshaas uu ku hayo sariirta iyo kuwaanba jiiq jiiq baa ka yeeraysa culayska Ilaahay. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka nasahan, tabaaraka Allah. Waxaasoo dhan wax Ilaahay lagu sifeeyo ma aha. Waxaas bay Wahaabiya aaminsan yihiin iyo mujasim oo dhan intaas bay aaminsan yihiin. Haddii aan soo gaarno kitaabkii saddexaad, halkaa laba kitaab baan uga soo baxnay. Kitaabka saddexaad mid walba wax yar baan inkaga soo qaadqaadaya. Kitaabka la yidhahda Kitaabu Tawxiid, tawxiid dhan iyo yacni yuu ku waxay oo libni Lkhusayma, yacni kitaabkiisa Kitaabu Tawxiidka la yidhaahdo, waxaa ku sugan fii hada alkitaabi, kitaabkan waxaa ku sugan saxiifadda 198 waxaa ku sugan ana anabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, ra'aa rabbahu, Ilaahay inuu rabbigiisa arkay, fii rawdatin khadraa, waa beer cagaaran, rawdatin min firdows, beer yacni jannadii firdowsaha ka mida wey. Duunahu firaashun, firaash baa ka sokeeya, min dahabin ah, calaa sariirin buu saaran yahay min dahabin, yaxmiluhu arbacatun min almalaa'ikati, afar oo malaa'igta ka mida, malakun fii suurati rajul, malag wuxuu eg yahay rajul, wa malakun fii suurati Thawr, malagna wuxuu eg yahay dibi, wa malakun fii suurati asad, malagna wuxuu eg yahay yacni libaax, wa malakun fii suurati nasri, malagna wuxuu eg yahay gallayrka. Kanna sidaasu asagana buu ku qoray wa waa kitaabkaas Kitaabu Tawxiid ku qoran wa. Kitaabka afaraad aan galnay asagana oo Kitaabu Ictiqaadi Ahlusunnati ay leeyahay, Ahlusunnati caqiidada yacni ahlu sunnaha waa beentood, liMoxamed bin Cabdiraxmaan Alkhamiis, waxaa ku qoran fii hada alkitaab saxiifadda 24 waxaa ku qoran: yu'minu, waxay rumaysan yihiin ahlu sunnati, dadka ahlu sunnaha waxay rumaysan yihiin, been badana, biistiwaa'illaahi, Ilaahay inuu ku istiwoodo ku fadhiyo calaa carshihi, carshigiisa lagulaha, istiwaa'an xaqiiqiyan, istiwa xaqiiqi ah oo aan shaki ku jirin wey, yaliiqu haddana u cuno lagu lahaa bijalaalihi. Intaasuu talbiis uga dhigahayaa, ma ogsoon tahay? Wuu kugu khiyaanayaa, inuu kugu siruu rabaa. Wuxuu ku leeyahay waa mid Ilaahay u cunama. Hadda mar haddaad tira xaqiiqi waaye, Ilaahay si xaqiiqiyaho carshigiisa ugu fadhiyaa oo carshigiisa u saaran yahay, macnihii xaqiiqiba haddaad tiri macnihi u cunaba xaggee joogtaa? Already Ilaahay tashbiih waaba ku samaysay, laysa ka mithli shay. Aayaddaas waa garab marta wey, aayaddaa Qur-aanka nin garab marsan baa taa. Marka wuxuu yidhahda markaasoo talbiis ku wada buu yidhaahda mid u cunamo wey. Sidoo kale saxiifadda kitaabkan, isla kitaabkan, waxaa ku qoran saxiifadda 26: laa yumkinu, ma suuroobahayou yidhi, xamlul yadayni, labada gacmood, bal yadaahu mabsuudataan, soo Ilaahay Qur-aan kuma odhan. Labadaas gacmood buu wuxuu rabaa, yadaankaas buu laba gacmood ka wataa asagu. Marka wuxuu leeyahay labada gacmood oo Ilaahay aayadda ku sheegay, yacni wuxuu yidhaahday calal xaqiiqati, xaqiiqa mooye wax kale laguma xambaari karuu yidhaahdo, xaqiiqa unbaa lagu xambaarayaa, xaqiiqa waxaan ahayn lagu xambaari maayuu yidhaahdo. Markaas laa yumkinu, suuroobi maayo, xamlul yadayni, labada gacmood in lagu xambaaro ilaa cala alxaqiiqati, xaqiiqa mooye, xaqiiqa mooye wax kale lagu xambaari maayo. Waman lam yaxmilhaa, qofka aan ku xambaarin, cala alxaqiiqati, sida xaqiiqadaha oo dhabtaa qofka aan ku xambaarin buu yidhahda, fa huwa mucadalun, mid yacni macno tira weeye, macno tira weeye, litilka sifati, sifadaas oo dhan wuu macno tira wey, tacdiil buuba ku sameeyeba. Marka waxa weeye waa in sida ay ku timaado yadayn soo maaha, Ilaahay yadayn, labada yad buu leeyahay, saas dheh buu ka wada. Saxiifadda sidoo kale 36aad waxaa ku qoran macnii sifatulwejhi, yacni wayabqaa wejhu rabbika meeshii buu uga jeedaay. Wuxuu yidhaha sifatulwejhi waxa weeye yaraa ahlu sunnati, dadka ahlu sunnaha waxay arkayaan annahaa iyadu sifatun xaqiiqiya, sifo xaqiiqiya inay tahay. Waa been, Ahlu Sunna ma jirtee, waa nimanka mubtadicada wahaabiyada. Yacni laa yakhrujuunahaa, ka saari maayaan lagulahaa, Can daahirihaa, sida daahirkeeda ay tahay ka saari maayaan bita'wiil, ta'wiil oo yacni sida Ilaahay laa'iqa u ah ama u cunantay in lala raadiyo. Ta'wiilku waa noocaas. Ta'wiilku waxa weeye waxaan yacni makhluuqa lagu shabahaya ama makhluuq u ekaan kara in inta laga duwo si Ilaahay laa'iq u ah in lagu fasiro. Taas ayada ah ma ahan buu leeyahay wax laa'iq u ah Ilaahay yaan lagu fasirine, xaqiiqada ha lagu fasiro oo Ilaahay dadka ha loo ekaysiiyo. Soo tashbiih maaha markaas, tashbiih bay noqonaysaa markaa. Taasna sidaas weeye. Saxiifadda marka 133 ayadana waxaa ku qoran fii sifati almajii'i, imaanshaha macnaha yacni wajaa'a rabbuka buu rabaa marka inuu halkaas uu ayadana mariye. Sifatulmajii'aas wuxuu leeyahay huwa majii'un, imaansho weeyuu leeyahay Ilaahay uu imaanaya, xaqiiqiyun oo xaqiiqi ah, Ilaahay baa soo soconaya oo si xaqiiqaa u imaanayuu ku leeyahay. Waa yacni waa imaansho xaqiiqi ah buu ku leeyahay. Markaa yaliiqu billaahi tacaala, Ilaahay marka u cuntanto way, Ilaahay bay u cunantaa. Waa waxaas waa talbiis wey. Intaasna Ilaahay inaad ku shabahda khalqigiisa oo tidhaahdo waxa weye wuu soconayaa sida yacni caadi buu u imaanayaa, taasu waxba kama jiraan weeye. Intaasna kitaabkaas afaraad baan uga baxaynaa. Kitaabkii shanaad haddaan soo galno, kitaabkan waxaa weeye Sharxu Caqiidat Alwaasitiya. Waa kitaabka hadda ay meelahan la fadhiyaan wahaabiyadu ay akhristaan weeye, Caqiidat Alwaasitiya. Kitaabkiisa sharaxa ah oo lishaykh Maxamed Khaliil Haraasi u sugnaaday, shiikaas yacni kitaabkaas uu leeyahay, waxaa asagana ku sugan fii hada alkitaabi saxiifadda 30aad waxaa ku sugan: falcaliyu, allaha caliga ah oo sarreeya. Markii Cali la yidhaahdo, huwa aladii waaye lagulaha lahul culuwulmutlaq, sarrayn mutlaqahu ileyhi leeyahay. Macnaha dhinacna ha ka fiirina, culuwigu wuxuu ka wadaa culuwun daatin weeye, waa culuwi sarraynahoo daatadiisu ay sarrayso wey. Daatada Ilaahay baa sarraysa ee yacni Ilaahay khalqigan buu ka sarreeyaa. Sarrayntii macnaha ahayd ma aana, waa mid daatihi u leeyahay. Kownuhu ahaanshihiisa weliba weeye fowqa jamiici almakhluuqaati, khalqiga dhammaantiis buu Ilaahay ka sarreeyaa buu ku leeyahay. Mustawiyan, wuxuu ku ekaaday oo ku istuwaysan yahay calaa carshihi, carshigiisuu ku istuwooday buu ku leeyahay. Halkaas buu macnaa Ilaahay kuu joogaa carshiga. Waa kidbi weeye, taasna waxba kama jiraan. Waa caqiidada wahaabiyadu ay aaminsan yihiin. Waa u imaan doonaa insha Allahu tacaala xaqa markaan caddaynayno. Waxaan hadda caddaynayna waxaa weeye waa wahaabiyo waxay aaminsan yihiin iyo mushabiho. Saxiifadda isla kitaabkan oo Sharxu Caqiidat Alwaasidiya, saxiifadda 66aad iyadana waxaa ku qoran: wa amaa qowluhu subxaanahu, Ilaahay qowlkiisa oo xikaayatan uga xikaayoonaya can Fircawn, markii yaa Haamaan ibnu lii sarxan aayaddii yacni ninkii Fircawn ahaa uu Haamaan uu ku lahaa buu wuxuu rabaa inuu caqiido nooga dhigo. Wuxuu yidhi yaa Haamaan ibnu lii sarxan, taas macnaha waxaa weeye huwa fa huwa daliilun buu wuxuu daliil u yahay lagulahaa calaa anna Muusa, Nebiyullaahi Muuse, akhbara Fircawna, inuu u warramay Fircoon adaaqiyata, kii qooqay ah daaqiyada ahayo shaydaanka ah, inuu yacni u warramay bianna ilaahahu, ilaahiisa Fircoonu, fi samaa'i, samada inuu ku sugan yahay wey. Fa araada marka Fircoon wuxuu doonay lagulahaa an yaltamisa, inuu ka raadiyey Ilaahay samada inuu ka raadiyo. Bal waxaas diintii Fircoon, yacni jahligii iyo gaalnimadii Fircoon baa waxaa la rabaa caqiide in lagaaga dhigo. Dadka islaamka oo hadda joogaa waxaa la rabaa in laga dhigo dad aan diin lahayn, Fircoon uu ka caqiido fiican yahay. Kutubtooday ku qoran tahay, waad arkaysaa, wax beenaan ka sheegayna maaha. Yacni Sharxul Waasidiya, Caqiidatul Waasidiya oo lisheekh Maxamed Khaliil u sugnaaday wey waxaan ka hadlayno. Saxiifaddana waa soo sheegnay oo saxiifadda 66aad wey. Waxaana ku qoran, waxay ku leeyihiin macnihi haddii Alla kuuran yahay, Ilaahay Nebiyullaahi Muuse Fircoon wuxuu u sheegay in Ilaahay samada jiro. Bal beenta ay sheegayaan fiiri, kidbiga fiiri. Xaggee ugu sheegay Nebiyullaahi Muuse? Waa meelna wax ka jirana male, diin la'aan wey. Marka Fircoon baa waxaa la rabaa in dadka islaamka la dhaho yacni waa diintii caqiidada ka hadlaysan yihiin, Fircoon baa ka caqiido fiicnaa. Halkaasay ujeedaan wey, ujeeddo kale ma leh. Saxiifadda isla kitaabkan waxaa timaada 239 emow weeye fowqiyatan xisiyatan. Marka Ilaahay cala carshi ay leeyihiin buu rabaa inuu ka hadlo. Weeye fowqiyatan, sarrayn weeye, xisiyatan ee xisi ah. Xisi iyo macno wax la yidhahdaa kale jira. Xisiga waa wax xaqiiqiya oo la taaban karo oo xisi ah wey, oo xawaasta aad ku garan kartay. Marka xisi weeyuu ku leeyahayo Ilaahay sarraynta fowqiyadiisa bilmakaani uu makaan uu sarreeyo, waa makaan xisi ah oo sarrayntiisu waa mid xisi ah wey. Fa yakuunu marka Ilaahay wuxuu ahaanaya fowqiyatullaahi, Ilaahay fowqiyadiisa waxay ahaanaysaa calal carshi bay ahaanaysaa, Ilaahay carshiguu saaran yahay. Kadaalika sidaasoo kale. Walaa yasixu, mana ansaxayuu leeyahay, xamlulfowqiyati, fowqiyada in lagu xambaaro hunaa halkan calaa fowqiyati alqahri, Ilaahay inuu bilqahri Yacni fowqiyadiisu ay tahay qahri iyo walqalabati qaalib ahaansho wey. Bal fiiri, caqiidada saxda ahayd buu rabaa inuu ka rogo, markaasu wuxuu rabaa mid yacni tashbiih iyo balaayaa inuu u saaro wey. Kutubkaasna halkaasa ku qoran, waa kii shanaad. Aan boobsiinna kii lixaad. Kutubkii lixaad asagana waxa weeye kutubka la yidhaahdo weye Sharxu Caqiidatu Nuuniya Ibnulqayim ba, yacni nuuniyadiisii oo la sharaxayo liMaxamed Khaliil u sugnaado waa isla ninka hadda Caqiidatulwaasitiya soo sharaxay baa kana sharaxay laftigiisa. Wa fii hada alkitaabi, marka waxaa ku sugan kitaabkan saxiifadda ee 256 waxaa ku sugan midkan asagana an Allaaha Ilaahay waa midda ugu xun oo ugu sii yaabka badane, an Allaaha Ilaahay yujlisu inuu fariisinayo rasuuluhu rasuulkiisa macahu maciisa inuu Ilaahay fariisinayo. Bal ka war waxaas diin la'aan tahay. Ilaahay buu macni maciisa fariisinayaa cala alcarshi, carshiga dushiisa buu macni Ilaahay rasuulku maciisa fariisinayaa buu leeyahay, waa isgarab fariisinaya. Inay sidaas tahay kitaabkaas kii lixaad weeye hadda ka soo baxnay. Kan toddobaad baa si toosa u sheegi doona macnihii inuu garab fadhiisanaye. Kana waxaa la dhahaa Badaa'icu Alfawaa'id baa la dhahaa libnulqayim, Ibnulqayim baana iska leh kitaabkan. Bal fiiri asagana. Wa fii hada alkitaabi waxaa ku sugan yacni juska afaraad saxiifadda 39aad waxaa ku sugan in Allaha Ilaahay yuqcidu wuxuu fariisinayaa jambahu dhinaciisa calal carshi, carshiga dushiisa, Maxamedan Nebiyullaahi Maxamed buu dhinaciisa fariisinayaa bi. Bal waxaasoo diin la'aan maaha, waa diin la'aan wey. Isla kitaabkan laftigiisaoo Badaaci Alfawaa'id oo Libniqaym u sugan, juska afaraad saxiifadda 40aad waxaa ku sugan walaa tunkiruu annahu qaaciduun walaa tunkiruu annahu yuqcidu. Saasuu macnihii ku leey. Walaa tunkiruu, ha inkirina, annahu yacni Ilaahay qaacidun mid fadhiyo inuu yahay oo carshiga ku fadhiya, ha inkirin buu ku leeyahay. Walaa tunkiruu, ha inkirina, annahu Ilaahay yuqcidu Nebiyullaahi Maxamed inuu dhinaciisa fariisinayo, ha inkirin buu ku leeyahay. Taas diin baa? Diin ma ahan, waa diinta wahaabiyadu waxay aaminsan yihiin oo wakaasaa caqiido u ah. Waxaa wahaabiyada u malaysaan culumo waa dadka noocaasoo diin la'aanta ah oo diintiiba ka lugeeya weeye, ayagoo qaawan ka dhex baxay. Minhaaju Sunna kitaabkan kale oo sideedaad yacni Libnu Taymiya ayuu isagana u sugnaado. Wa fii hada alkitaabi, kitaabkan waxaa ku sugan juska saddexaad weeye Ibnu Taymiya kitaabka Minhaaju Sunna saxiifadda yani juska saddexaad saxiifadda 29aad waxaa ku sugan waqad ittafaqat kalimatu min almuslimiina waalkaafiriin, kelimadu waxay isku waafaqday bay yidhahdeen gaale iyo muslimiinba calaa ana Allaha tacaala Ilaahay fi samaa'i inuu samada ku sugan yahay. Waxaduuhu waxay ku xadeeyeen gaale iyo islaamba bidaalika arrinkaasuu Ilaahay samada inuu jiro. Gaal iyo islaamba waxaaba la isku raacay lagulahaa, diintiiba waxaa laga dhigay wood in la isku raacayba, waxaa la isku raacay lagulahaa gaal iyo islaamba in Ilaahay samada u jiro. Soo diin la'aan ma ahan. Annagu maanta ma gaalaan diin ka raacanaynaa oo ayagaan inta waxaan isku raacno baan diin ka dhigaynaa? Diin ma ahan taasu. Waxa la isku raacay iyo waxaan isku raaci karna midna malaha. Ilaahay jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala marnaba isku raaci mayno gaalo, sababtoo tahay Ilaahay waaba inkirsan yihiinba. Hadday Ilaahay ay nagu waafaqsan yihiin miyay gaaloobi lahaayeen? Dad islaam bayba noqon lahaayeen. Waxaan waa diinka baatilka ah oo wahaabiya ay wadato wey. Kitaabkiisa Ibnu Taymiya kitaabka sagaalaad oo Majmuucu Lfataawi asagana oo Libni Taymiya u sugnaaday, asagana waxaa ku qoran fii haada alkitaabi juska afaraad saxiifadda 374 waxaa ku qoran anna Muxamedan nabiyullaahi Muxamed rasuulullaahi rasuulka Ilaahay wey yejlisu rabbuhu rabbigiis baa wuxuu ku fariisinayaa calal carshi carshiga macahu maciisa wey. Ilaahay baa maciisa Nebiyullaahi Maxamed, anna Muxamedan rasuulallah Nebiyullaahi Maxamed oo rasuulka Ilaahay yejlisu rabbuhu rabbigiisa wuxuu ku fariisinayaa cala alcarshi macahu, carshigu maciisa fariisinayaa buu yidhaah. Wa fiihi aydan kitaabkan waxaa ku sugan juska kaas juska afaraad buu ahaa, juska shanaad saxiifadda 527 waxaa ku sugan idaa jalasa markuu Ilaahay fadhiisto lagulaha tabaaraka wa tacaala tanazaha can daalika culuwan. Waxaan waa waxa weeye kolley jahli iyo diin la'aan kolley hayse weeye nimankan bidcada ah. Ilaahay marka uu fadhiisto lagulahaa calal kursiyi kursiga markuu fadhiisto yacni yusamicu lahu ama yusmacu waxaa laga maqlaya lahu atiidun atiid iyo yacni jiiqjiiq weeye ka atiidi raxli lxadiid birta xadiidka ah yacni dhawaaqa ay samaynayso wey jiiq jiiq jiiqdaasoo kale ama macnihii geela markii la raro oo kale sida uu u dhawaaqo oo u jiiqjiiq dhaho oo kale Sidaasoo kale u jiiqjiiq leeyahay ayuu ku leeyahay wey. Waa waxaas waa diin la'aan wey. Waa hadda waa kitaabkan soo sheegnay, Majmuuculfataawi weeye. Midkii horena waa mujalladka afaraad, juska afaraad weeye, saxiifadda haddii alla kuran 374. Kan dambena waxaa weeye juska shanaad, saxiifadda 527 wey. Kitaabkan aan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala 10kaas kitaab aan ugu talagalnay si dadkuna u noogin, waqti yar ama qayb yaroo laga faa'iidaystana u noqoto wey. Kitaabkan kalena Bayaanu Talbiis Aljahmiya, jahmiyada talbiiskeeda la caddaynayaa, Libni Timiya. Ibnu Timiya waa kitaab uu ku magacaabo weeye Bayaanu Talbiis Aljahmiya Libni Timiya iska leh. Waa yani wadaadkii hadda wahaabiya macni caqiidada iyo meel walbaba ay u saarsata wey. Maxaa Cabdiwahaab waa ninka uu macnaha hadda uu caqiidaidka iyo afkaartaba ka soo qaata wey. Waayahay, macnihii waa shiikhulislaamna way ku tilmaameen, waa Ibnu Taymiya. Saxiifadda marka kitaabkan saxiifadda 528 waxaa ku qoran: walow shaa Allah, walow shaa Allaahu, Ilaahay hadduu doono lagulahaa, lastaqara. Waa midii ugu xumayd wax la maqlo, wixii aad soo maqlayseen midda kasii daran oo ugu xun oo ugu foolxun wey. Wuxuu yidhi: low shaa Allaahu, Ilaahay hadduu doono, lastaqara, Ilaahay wuxuu ku sugnaanaya lagulahaa uu ku fadhiisanayaa calaa dahri bacuudatin, yacni baashan kaneecada la yidhaahda dhabarkeeduu ku fadhiisanaya Ilaahay. Fastaqallat bihi, markaasay Ilaahay xambaaraysaayoo qaadaysaa, biqudratihi, Ilaahay awooddiisay ku qaadaysaa, wa lutfi rububiyatihi, rabbinimadiisa lutfigeedana way ku qaadaysaa wey. Fa kayfa cala alcarshi alcadiimi, carshi weyn maxaad moodaa lagulaha? War carshi weyn maxaad uga doodaysaan? Doodda maxaa idiin keenay lagulaha? Carshi baa Ilaahay ku fadhiyaa, waa wax jire, ha ka doodine, carshiga iska badaayay. Yacni baashan kaneecada la yidhaahdo oo aad aragtay intay la eg tahay baa Ilaahay intuu ku fadhiisto buu iyay qaadaysaa lagulaha. War waxaas ma diin baa? War huwa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka waxaasu diin ma ahan. Diinta wahaabiyana wataasaa, diinta mushabbihada iyo mujasimaduna waa taas. Marka haddii aad moodeen wahaabiyo inay culamo yihiin, waxaasay la hullaaban yihiin oo qurunka ah oo kutubtooda ka buuxda wey. Waxaasay diin ka dhiganayaan, waxaas bay ummadda ku wareerinayaan. Marka ikhwat alaciza, waxaan yacni anoonan badin bi'inna intaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo, inaad ka faa'iidaysataan oo kutubta inta aan sheegay aad u noqotaan. Xataa wuxuu wax beena ma ahan, kutubtii bayna ku qoran tahay, wax jira wey, kutubtoodiina waa taallaa. Laakiin waxa lagu yaqaana wahaabiyo, marki haddaad tidhaahdo wahaabi baa tahay, maahi oo ku leeyahay, haydhihin. Anigu markii la yidhahdo maanta suufi baa tahay, waa farxaya, maba gaarin baan leeyahay. Darajada suufinimada mid la gaari kara maaha, waa mid weyn oo sarraysa wey, maba heli karaba. Ninkii noqda waaba nin nasiib leh. Marka waan ku farxayaa markii la yidhaahdo suufi, laakiin asagu markii la yidhahdo wahaabi waa ka jirraconaya. Marka waxay ogaataa caqiidadooda inay xun tahay laftigoodaa. Markii la yidhahdo wahaabi baa tahay, ma ahay ku dhahaya. Nin waxa uu yahay ka cararaya caqiidadiisa, maxaa ku daba dhigay oo maxaa u diin uga dhiganaysaa oo u raacaysaa oo u culumaysanaysaa? Kuwaas wax la raaca maahan, diinkii bay baabi'iyeen. Waa yacni hadmu diin bismi diin bay wadaan. Waxaas qamiiska iyo garkana culummo laguma noqdo, qamiis la xirtay culummo laguma noqdo. Diinna macnaheedu ma ahan qofkaasu diin buu leeyahay. Haddii Alla kuu ran gar lala baxayna diin ma ahan, oo diin haddii Alla kuu ran yahay lama dhahayo qofkaas gar weyn buu leeyahay, waa nin diin leh. Diintu kama mid ahan garka, oo qof gar leh diin buu leeyahay lama dhihi karo. Yuhuudda wax ka gar dhaadheer ma lahan, waad aragteen yuhuudda, waa kuwaasaa gararka dhaadheer wata. Marka hadde markaad nin yuhuuda aragtid, waa nin sheikho caalimi maad leedahay, wuxuu kuu sheegay ma iska qaadanaysaa? War garka yuusa idin sirin, garka yuusa idin sirin, garkaas yuusa idin qarribin. Waxaa hadda waxaa qisaan meel ku arkay Nebiyullaahi haddii Alla kuran Sulaymaan baal shimbir ah baa wuxuu damcay meel yar oo biyo ku jiraanahoo barkada ayaa wuxuu damcay biyo inuu ka cabo shimbir yar. Markaasaa shimbirkii haddii Alla kuran ciyaal baa meesha jooga, wuxuu is yidhi arma ciyaalkan ku dhagax tuuraan. Markaasuu shimbirkii haddii Alla kuran wuxuu is yidhi ciyaalka intay ka tagaayaan meesha iska joog. Nin weyn oo gar weyn baa markii yimid, ciyaalka ay dhaqaaqeen camal. Markaasuu shimbirkii soo tego, wuxuu is yidhi meeshii bal biyo ka cab. Ninkii garka weynaa, ninka shimbirkan muxuu soo aaday? Garkaa weyn, ninkan waa nin weyn oo caqli leh, sida ciyaalkaasoo kale ku dhagax tuuri maayaan. Ee macnihii sidaas darteed kalsooni uu ku kalsoon yahay garkaa weyn buu shimbirka usoo degay. Shimbirka markuus yidhi biyaha cabti, dhagax buu ninkii inta qaatay buu ku halgaaday, markaasuu isha ka tuuray shimbirkii. Shimbirkii baa marka wuxuu u dacwooday Nabiyullaahi Suleymaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkaas saasuu ii galay, ishuuna iga tuuray, ninkii hala soo qab. Saasaana macnihii ninkaasna waxaan aan isku hadlaynayo waxay ahayd buu yidhaahday, maadaama nin weyn yahay Sida ciyaalkaas oo kuu dhibaatayn maayo ee wuu ku ammaan yeelayaa. Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu xukumaa la yidhi isha in laga tuuro ninkii. Markaasuu wuxuu yidhi shimbirkii, maya, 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 Nabiyullaahi Sulaymaan yaa isha garka yaan laga tuurin buu yidhi, garka yaan isha yaan laga tuurine, ishiisa waxba iima dhimin buu yidhi, maskiinta ishiisaas waxba iima dhimin, laakiin meesha aniga isirtay waxa weeye yidhi garkan weyn baa isiray buu yidhi, garkan weyn baan waxaan u qabay buu yidhaahdee nin hadda weyn oo macquul ahoo dee wax garanaya. Marka garkii waa ninka gar nin kale sita weeye, gar nin kale sita weeye, ninkii ku habboonaa ninaan ahayn gar uu wato wey. Marka sidaas darteed wuxuu yidhi garkaan ninkaa laga xiray ha laga tiruu yidhi. Marka garkaan xaq umuu lahane. Marka waa sidii wahaabiyo garkaan ay wataan waa gar nin kale sitee, yuusan idin sirin. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana noo socon doontaa insha allahu. Axadda dambe 10 kale oo kitaab baan sheegi doonaa oo qubxiga wahaabiyada ku qoran. Hadda 10 kitaab baan soo marnay, sidaas bay noo ahaanaysaa. Aquulu qawlii hada waastaqfirullah lii walakum walisaa'ir almuslimiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.